Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso nin ay haysteen in muddo dhibaatooyin kala duwan, deymo fara badan lagu lahaa, culeys fara badan iyo mashaakil fara badan oo guriga ay haysteen. Balse markuu istikfaarta uu akhriyay kadib, maxaa uu la kulmay? Siraha iyo asraarta istikfaarta uu ka helayna waa maxay? Muuqaalkaas ayaa maanta idiin wadaa, asiga ayaana naftiisa ka warami doono. Muuqaalka hala like gareeyo, maxaa yeele like-ta muuqaalka meel dheer ayay gaarsiisaa oo dad fara badan ayaa ka faa'iidaysanaya. Hala share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Haddaba soo dhawaada.
أحببت أن أروي لك قصتي باختصار، ويشهد الله على كل ما به.
Waxaan jeclaystay inaan kaaga waramo qisadeeda oo dhan. Wax allaala waxa ahaadayna Ilaahay ayaan markhaati gashanayaa. Yacni Ilaahay ayaa markhaati iga, wax beena kama sheegaya ayay ka dhigan tahay hadalkiisa.
سيدي الفاضل، أنا معلم ولدي مؤسسة خسرتها وتم الاحتيال علي.
Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay mucallim, waxaana lahaa aan leeyahay markaas mu'asaso, laakiin mu'asasadii waan khasaaray, yacni waa iga burburtay.
خسرت كل شيء وتعبت جدا، تحملت ديونا على راتبي.
Wax walba waan khasaaray, aadna waan u daalay, deen fara badanna wuxuu yidhi kadib waan qaatay.
بحثت عن عمل، وجدت عمل بالمسجد النبوي، أحفظ الطلاب الصغار الحديث.
Intaa kadib shaqo ayaan raadiyey, camal ayaa markaa waxaan ka helay masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Madiinatul Munawara, si aan ciyaalka yaryarka aan u xifdisiiyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shaqadaa ayaan helay.
ومع تواجدي في المسجد كنت أحرص على صلاة تقريبا 3 فروض يوميا، لكن لم أشعر بفرج ولم أستعجل الإجابة.
Joogisteeda yacni masjidka nebiga ayuu ula jeedaa sala Allahu calayhi wasalam, maalinteeda saasoo kale waxaan ku dadaalayay saddex salaadaha ka mid a inaan faraa'idda yacni waqtigooda ku ilaaliyo, laakiin wuxuu yidhi wax isbeddela ma dareemin, ijaabadiina ma aysan soo degdegin yacni.
مع إلحاحي على الله في الإجابة، كلنا لدينا ذنوب.
Weliba anoo ku ilxaaxayo yacni inuu Ilaahay ajiibo. Ilxaax waxaa la yidhaahdaa, tusaalehaan waxaan kugu mithaalin karaa ilxaax qofka tuugsadaha ah markuu kuu yimaado uu wax ku weydiiyo, orod iska tagaa laleeyahay, haddana ma quursana, waa soo taagan yahay, haddana walaalo walaalo, yani ilxaaxa noocaas oo kale, kaasoo kale la yidhaahdaa. Ayaan Ilaahay u baryayay, haddana waxba isma bedelin. Haddana wuxuu yidhi dhammaanteen hadda dunuub ayaan leenahay.
حاولت أن أجتهد بالصلاة أكثر والدعاء، شعرت أن هناك حاجزا يمنع الإجابة، سبحان الله.
Waxaan isku dayay salaada iyo ducada inaan badiyo, laakiin wax isbedela ma dareemin. Yacni culeyskii dhibaatadii ay ii haysatay wax faraji igama furmin ayay ka dhigan tahay, laakiin waxaan dareemo yidhi shay mancinayo inay jirto, yacni ducadan aad ducaysanahay shay hortaagan in la aqbalo inay jirto ayaan dareemayo.
راجعت نفسي والشيطان يقول لي لن يقبل منك شيء، ويحاول أن يصرفني عن العبادة والتقرب إلى الله.
Kadib nafteeda ayaan ku noqday, yacni maxaa qaldan, maxaa lagu aqbali waaye? Saasoo kaleente shaydaankane mar walba wuxuu idhahayu yidhi wax lagaa aqbalayo ma lahan, wuxuuna isku dadaalayay inuu iga leexiyo cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala iyo baryadiisa.
لظروف تركت المسجد لظروف عملي، وما زلت معلم في الفترة الصباحية، لكن الديون كادت أن تقتلني.
Duruuf isoo wajahda awgeed ayaan aga tegey masjidkii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, yacni camalkii aan ka hayay. Saasoo kale mana ka zuulin subaxii inaan dhigi jiray Qur-aanka, laakiin deemihii isaarnaa sidooda ayay ahaayeen, waxayba ku dhowaadeen inay i dilaan.
كنت أدعو الله وأقوم الليل وأدعو الله بالفرج أن يسدد ديني، تسدد جزء من الدين، لكن كنت أشعر أن هناك خلل، هناك حلقة مفقودة.
Waxaan ahaa mid Ilaahay baryo oo habeenkana istaago, Ilaahayna weydiisto inuu Ilaahay deynta iga gudo. Kadib Ilaahay qayb ka mid a deyntii waa iga guday, laakiin waxaan dareemaya weli inay wax maqan yihiin, culeyskii iyo wixin yacni sidiis ayay u haysteen markaa.
بحثت في صيغ الاستغفار وفي أكثر الأحاديث التي وردت في القصص والأذكار والآيات.
Kadib waxaan baaray yidhi yacni dariiqooyin kala duwan ee istikfaarta ayaan baaray iyo aayaadka qur'aaniga iyo saasoo kale qisaska istikfaarta ku saabsan ayaan baxthi iyo baarid aan ku sameeyey.
إلى أن وجدت قناة أخونا الأستاذ محمد حجازي، استمعت لكلامه وتابعت القصص التي يطرحها.
Ilaa wuxuu yidhi aan ka helay YouTube channelka walaalkeen Maxamed Xijaaz. Waa nin marka soo gudbiya istikfaarta iyo fawaa'idda ay leedahay, waxyaalaha laga helo iyo dadka qisaska qabsaday, waxyaalo badan ayuu soo gudbiyaa. Ilaa wuxuu channelkaas aan ka helay, kadibna aan sii raacay xogtiisa iyo waxa uu ka waramayo.
فأخذت أستغفر إلى أن وصلت 30,000، 25,000، 20,000.
Kadib waxaan guda galay inaan bilaabo istikfaartii 30,000, 25,000, 20,000, yacni istikfaarsada ayaan guda galay.
وخلال شهرين حصلت انفراجات وتساهيل وانقلبت نفسيتي تدريجيا وزادت سعادتي أنا وأسرتي والحمد لله.
Wuxuu yidhi muddo 2 bilood gudahooda xaaladihii oo dhan way isbedeleen, naftiisa saasoo kale xasilooni isbedel ayaa ku yimid. Anigii ehelkayga usradeedana wuxuu yidhi farxad iyo waxaan galnay liibaan ayaan galnay, sacaado ayaan dareennay, yacni istikfaarta sababteeda.
الاستغفار حلال المشكلات.
Istikfaarta waa waxyaalaha lagu xaliyo mashaakilaadka oo idan.
أنبياء الله عليهم الصلاة والسلام واجههم مشكلات ومشكلات كبرى، ومصائب، لجأوا إلى ماذا؟
مصائب عظائم.
إلى الاستغفار.
Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa soo wajahayay mashaakilaad waaweyn ayaa soo wajahayay, balse bal musiibooyin ayaa soo wajahaya yidhi, laakiin mashaakilaadkaas markay soo wajahaan markaas waxay ula jihaysanayeen Alle xaggii iyo istikfaarta iyo dembi dhaafka Rabbi ayay u cararayeen.
يقول الله سبحانه وتعالى عن يونس: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
للبث في بطنه
Allah subxaana wa tacaala muxuu yidhi markuu Nabi Yuunis ka waramaya, hadduusan ahaan lahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsado waxa uu ku sugnaa lahaa, yacni badniga xuudka ayuu ku sugnaa lahaa ilaa maalinka la soo saarayo, yacni tasbiix ayuu kaga soo baxay, Ilaahay mushkilada uu kaga soo bixiyey. Haddaba istikfaarta dembigaagana Ilaahay waa ku dhaafayaa, mashaakilkaagana Allah wuu ku xalinayaa subxaana wa tacaala, waana miftaax likulli shay. Haddaba qiskan waxaa idinkugu soo gudbinayaa inay dhiirigelin kuu noqoto, aad istikfaarta badisid, aad joogtaysid si Ilaahay dembigaaga u dhaafo, mashaakilkaagana Ilaahay u xaliyo. Laakiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad la garaysaan, sheer garaysaan, walaalihiina aad la wadaagtaan, wixii ra'yigiina fikirkiinana commentiga aad nagula wadaagtaan. Leeg saar, la wadaag walaalahaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.